Magaalada Muqdisho waxaa Axaddii ka da'ay roob aad u xooggan oo da'ayay muddo ka badan 12 saacadood. Wuxuu roobkaas geystay khasaaro naf iyo maal leh, iyadoo uu saameeyey isu socodkii dadweynaha, imtixaanadii iskuulada, duulimaadyadii gudaha dalka iyo kuwa caalamiga ah iyo nolosha guud ahaan. Ma aha markii ugu horreysay ee roob xoog leh uu khasaare geysto. Kuwa hore u di'i jiray ee khasaaraha geysan jirayna ma muuqato in si wanaagsan loogu baraarugsanaa si looga gaashaanto xaaladahan oo kale. Hay'adaha saadaasha hawada ee Qaramada Midoobay iyo kuwa Soomaaliya waxay hore uga digeen roobab iyo daadad laga yaabo inay khasaare geystaan, laakiin khasaaraha hore loo soo arkay marnaba ma gaarsiisnayn midkii Axaddii la arkay ama waxaa suurtagal ah in la fududaystay. Xaafadaha ay roobabku saameeyeen badankood ayaa ah kuwo ku yaala dhul godan iyo biyo-qabatin leh. Tiro waddooyin ah oo magaalada Muqdisho ku yaala ayuu roobku jaray, qaarna burburiyey. Waddooyinkaas waxaa ka mid ah, sida uu sheegay afhayeenka maamulka gobolka Banaadir, waddada Dabka ka baxda ee tagta suuqa weyn ee Bakaaraha, waddada Shaqaalaha ka baxda ee tagta Kaasababulaare, waddada Ceelqalow ee gasha Korontada, waddada Daalo, waddada Iskuulka Xamar Jadiid, waddada Masjidka Xareed iyo qaar kale oo ay ka mid tahay waddada xerada ciidamada ee Cagadhiga. Waddooyinkaas qaarkood ama intooda badan waxaa lagu yaqaanaa inay xirmaan xilliyada roobka, waxaana ugu wacan hanaankii bullaacadaha magaalada oo aan muddo dheer dayactir lagu sameyn iyo qashinka oo si joogto ah loogu daadiyo, kadibna uu keeno inay xirmaan meelaha biyuhu ay ka baxayaan. Qaar ka mid ah waddooyinkaas waa kuwo soo gala garoonka diyaaradaha Aadan Cadde oo dhammaantood ay biyo xireen, waxaana kaloo ku burburay waddooyin dhowaan dayactir lagu sameeyey. Biyaha Muqdisho kala xiray oo ah kuwo ka dhashay roobabka xoogga leh ayaa waxaa jira biyo fariisimo caan ah oo magaalada gudaheeda ku yaala, meelahaas oo isugu tagaan biyaha meelaha kala duwan ka soo rogmada. Biyo fariisimadaas waxaa ka mid ah warta Siigaale, warta Ceelo Oomude, warta 15-ka Mey ee degmada Wardhiigley iyo warta Hilaac ee degmada Wadajir. Dowladda Soomaaliya waxa ay sheegtay in inta la og yahay laba qof ku dhinteen, qoysaskii deegaanadaas degganaana ay ka guureen, 11 gurina ay ku dumeen. Garoonka diyaaradaha caalamiga ah Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ayaa in muddo ah u xirnaa sababo la xiriira roobabka xoogga leh. Taas waxay keentay in muddo hakad ay galaan duulimaadyada. Midi waa waddooyinka garoonka soo gala oo xirmay, sida waddada ka timaada lambar 4, waddada ka timaada Korontada iyo waddada iskuulka 21-ka Nofeembar. Tan kale waa ceryaamo xoog leh oo aan looga baran garoonka iyo agagaarkiisa oo keentay in la joojiyo duulimaadyadii ka bixi lahaa Muqdisho, kuwa soo degi lahaana loo weeciyo meelo kale. Khasaaraha noocan oo kale ah marka uu yimaado, haddaba maxay tahay in laga barto? Injineer Cabdifataax Gacal waa khabiir ku takhasusay dhismayaasha iyo qorsheyntooda, gaar ahaan wuxuu bartay sida loo qorsheeyo oo loo diyaariyo dhismayaasha magaalooyinka. Arrinta ugu weyn waa iyadoo aan dib loo eegin ama aan loo samayn qorshe magaalo oo guud. Waxayna u baahan tahay in daraasad lagu sameeyo maadaama 10kii sane ee ugu dambeeyey ay dad ku soo badanayeen. Waxaa sidoo kale ku soo batay dhismayaal cusub oo waaweyn, waxaana dhacday in meelihii biyuhu mari lahaayeen qaarkood guryo laga dhisay, iyadoo qof kasta uu biyaha iska soo muusayo, waxayna saameyn ku yeelanaysaa dadka danyarta ah, ayuu yidhi. Wuxuu intaa ku daray in dib u howlgelinta nidaamka bullaacadaha ee magaalada ay u baahan tahay waqti iyo juhdi badan. Way adkaanaysaa in nidaamkii bullaacadaha sidiisii lagu soo celiyo. Nidaam cusub haddii hadda la sameeyana 8 jeer ayuu ka qarash badnaanayaa kii hore. Sidaa darteed waxaa habboon in qorshaha dhismaha magaalada dib loogu laabto oo magaalooyinka kale daafaha magaalada laga abuuro, Muqdishona xaalkeeda la raadiyo, ayuu yidhi. Waxaana uu tusaale u soo qaatay magaalada Delhi oo ka mid ah Delhida duqda ah iyo Delhida cusub, wuxuuna ku taliyey in khubro hawshaas loo xilsaaro.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda.
Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime, *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.